Uma fadhino raaligelinta ina Ciro. Xadiis muu aha inaanu caabudno gabadhu maanaan aroosin oo mushaxaradu aroos laguma raaga, lagamana raago. Saddex yeelo dhikuran baag fadhiya. Muuse Cabdallana mid baan leey oon idinku dhaliilaya. Jaalayaala waa Bakar loogow. Haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? Walaalayaal, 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 ka daaye, ka daaye, ka daaye. Ha isqaraacin oo ha iska dhiijinin oo dhiiggaaga ha ka dhiijinin. Idinma ogoli. Waa casharada aanan sare u qaadaynin, laakiin markay xabsi gashay ee warku si qaldan u dhacay ayaa waxyaalaha qaarkood idiin tafsiiraya. Wax badanna waa qarinayni, duruufaha nagu kalifaya, cadaadiska ay doqonina saaraysaa nagu kalifaya, laakiin macnaheedu maaha waana dantiinna ee waxaasaynu isku wada wadaynaa. Ilaaliya, ilaaliya maangaabka iyo caqli yarka iyo dadkan maalka urursanaya iyo maxaysatada iyo dadkan caanadiiqda iyo gaajoonaya ee suudharka xidha ee fakhriga ee mustaqbal iyo raje iyo ummatoona aan ka dadaalaynin. Waa nimankaan u tegayaan idhi, war waxay xilalka Muuse shalay ku xumaynaya, qaar Siciid Garxajisu ka soo qaaday, su qaar Daawuda ku qalay, qaar baa yidhi bartii hore aanu ku celinayna. Waana isku shaandheeyo bedela carruurtiiyo waxaani dadku waa maanti oo si qaldan bay waxu fasirayaane. Waa talooyinka aanu la fadhinay. Liibaan baa doonaya inuu talada wax ku yeesho. Ta reerka yagaanu wax ku leenay oonu wax idinkaga dhignay, magacaanu samaysanaanu wax idinkaga dhignay, kaasaanu daba taaganay. Noo daaya. Miyaanu ka sheekaynay maxaa Habar Jecla siiseen iyo Habar Awal? Miyaanu ka sheekaynay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ha u kala badanina? Tanaanu wax ku leenay, waxna laga weydiinaya. Tanaa qasabaanu wax ku no annagaa ah, annagaa ah ood jeel la gelisay, oodna jajabisay, ood xurmo iyo xil iyo xoolo midna aanad noogu talagelin, danna aanan kalahayn, midna aanaan kaa doonaynin, ku saarnay, garku nagu caddaaday. Waryaa, annagaa dan kale midaanu ka baxayna maaha. Carruurtaydu inay ismaagtana ma ogolin. Innagaa ka digayna diri kasta wax noogu keenayso. 66 tuulaanu marnay. Markaa warqaddii naga tuurteena tirahdeen waa maxay Garxajiska waxaad ka sheekaynaysaa, oon idinku nidhi ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad ayaa galaas wada fadhiyee, maxaynu u qorshaynaa? Wax adduunka ka imanaya, wax miisaaniyadda ka imanaya. Anna maxaan soo uruuriyaa baan idinku yidhi. Weliba saa warqaddii iga tuurteen oon ka niyad jabay Tog Dheer inaan tago, oon Sanaag tago, oon Sool tago, markaan Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Maroodijeex isu maray. Maxaysataatiin kuwii idin eryanayay shalay toolana maxaysatay ahaayeen, idinna maxaysataatiin. Anaa idin leh, ta Somaliland ka hadli maayo, ashkhaasnimana idinka dhaliili maayo, laakiin markay noqoto garxajisnimada maxaysataatiin. Mas-uuliyad baana naga saaran inaanu idinka xisaabinno ilmihii dhintay iyo codkii iyo maalkii idin galay iyo codkii oo wax kale haddaydaan noo qabanayn. Aakhirkii waxaanu soo istaagnay war reerka midnimadooda noo ilaaliya. Idina waxaa tira kana jallaafo u xidh, kana jallaafo u xidh. Halkaana waan isku maqiiqayaa, rasaastu ka dhacday. Caqliga iyagaanu idinku wadnay oo ku kala baxayseen, ood madaxweyneyaal ku noqoteen oo wasiirra ku noqoteen. Saakana caqliga iyagaanu idinku kala saaraynaa. Dhimasha ka dhici mayso Qool Caday. Moogana madaxweynuu noqonaya, guddoomiyana uu keenaya. Hadduu kan ka waayana ka kale uu ka keenaya. Adigoo Doctor Ciraabaad bartaa ka baxday, Faysal baad ka tagtay, Ciidagaloo dhan iyo aniga oo ku sanduleeyo oo nidhi waryaadha waa lagu daba faylaya. Cid baa kaa daba qaylisay. Caawa hadduu ka tago